Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waxbartay iyo culimaadudiinka, ayaa si tarab taraba ugu biirayay ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Halkan waxaa lagu carbinayaa, sida aad arkaysaan, ciidamo ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dhalinyaradan ayaa waxa ay yihiin kuwo ahludiin ah, habeenkii waa ay subciyaan, sidoo kale saadaha si jamaca ayay u ogaan. Maalinta oo maalin jimco ah ayaan kala qayb galnay gudashada waajibaadka iyo sidoo kale oogidda salaadda jimcaha. Dhalinyarada halkan la isugu keenay ee ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga ayaa wax walba oo la xidhiidha baridda diinta Islaamka isku howlaya, iyaga ayaa salaada iska bixinaya, iswacdinaya, islamarkaana isbaraarujinaya.
Marka walaalayaal, waxaa la rabaa dad walaal haddaan. Xadiidku wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Mu'minka mu'minkiisa kale kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, oo guri oo laisku tiiri camal waaye. Saasaa mu'miniinta loo baahan yahay. Waxaa waa walaalayaal in is walaalsano, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u dhowaano, Ilaahay subxaanahu watacaala aan u dhowaano. Xadiid kalena wuxuu ahay: mathalulmu'miniina fii tawaaduhim wa tacaadufihim kamathali ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu masaa'ir. Mu'miniinta waxaa lagu miithaaliyey, mu'miniinta waxaa lagu hal jasad, hal shakhsi waaxid ayaa lagu miithaaliyey. Qofkaasoo hal meel ay xanuunto, hal meel ay xanuunto, gacan ay xanuunto, caawa jirka dhan baa soo wada jeeda. Haddii caawa dhag ay ku xanuunto ama lug ay ku xanuunto ama meel ay ku xanuunto, jirka dhan waa soo jeeda, waa xanuunsanaa. Marka mu'miniinta waxaa laga wadaa in saas ay ahaadaan, midkaa xanuunsan oo minaha lala soo jeedo, maadaama dad walaal ahni, khaasatan anaga dad haddayna inta aan wada joogno, waxaan isku dadaaminaa walaalayaal. Anaga waxaa nala rabaa dadka haddaan ahnay dalka iyo diinta difaaca, waxaa noogu baahanyahay walaalayaal aniga inaan gacmaha isqabsano oo dad walaalo oo isjeclaada aan ahaana.
Taliyaha ciidamada birmadka booliska Soomaalida, Gaashaano Dhexe Daahir Maxamed Tuuryare, ayaa bogaadiyey dhallinyaradan, isaga oo sheegay inay ka duwan yihiin ciidamadii hore ee la tababari jiray, maadaama ay yihiin ciidan lagu soo xushay akhlaaq, diin iyo sidoo kale aqoon. Sidaas si lamidan la doonayo in ciidamada kale ee loo diyaarinaya qaranka loo marsiiyo habraacyadaasi.
Cibaadada iyo ilaalinteeda iyo salaada iyo ilaalinteeda sidaan ugu ballannay waaye. Insha Allahu tacaala intaan ku jirnane masaajid intaan ka weyn inaan dhisanaa dhacays intii salaadan aan wadno, insha Allahu tacaala. Ilaahayna taa hana waafajiyo. Waxaan rabaa inaan khudbadan uga faa'iidaysto. Sidaa og tihiin, tababarkiyaa noo socda, weliba si xowliho noogu socdaa. Ciidamada hore waa la tababari jiray, tababaray mari jireen, laakiin adinka aadaa uga duwan tihiin, aad aa uga duwan tihiin. Sababta waxaa waaye, booliisku sanad kasta wuxuu leeyahay hal waqti oo ciido oo feesto la dhaho, feesto la dhaho. Ilaahay waxaa nasiib u hesheen, ma jirto qof helay weligiis xataa helay oo booliiska ma jiro. Qof dhibooba oo feestadii booliiska dhan u maraaya ma dhicin. Nasiib waayo gooniyood leedihiin. Waxaa la rabaa inaad ku dadaashaan mooraalka waaye. Waxa aad qabanaysaan, waqtiga aan haysanno iyo waxa la rabo waa kooban yihiin. Afar horimood ama shan horimoodaa nagala rabaa oo ka qayb qaadataa baraatada booliiska. Ta arrintaa ayadoon kala daadasho lahayn haddaad ku soo baxdaan, magacaad samayseen, magac weynaad samayseen haddaad ku soo baxdaan. Waxaan rabnaa in tusaalaha macallimiinta, macnaha marba walaxaa ma og tahay xoogga la saaraa tababarada. Waxyaaba badanaa idiin dhiman oo dibridaa idiin dhiman oo hubkii qoryihii silimbaraa idiin dhiman, laakiin focuska waxa hadda la saaraayo oo wax kale aan laga shaqaynayn oo habeenii maalin aad ka fikirayseen waxaa waaye saantiina say iskula qaadi lahayd, yaa saantiinoo qurxoon say iskula qaadi lahayd, oo qofkii bannaanka idinka joogo markuu fiiriyo ou dhaho mame kuwaan 10 sanaa la tababaraay, 10 sanaa la tababaraay. Waana ognahay haddaa isla keentiin inaa qurxoonaa haysiin oo magac weyn la keenaysiin.
Dhallinyaradan ayaa ka mid noqonaya ciidanka booliska Soomaaliya, iyaga oo ah kuwii ugu horreeyey ee lagu xulay in aysan lahayn wax balowd ah oo ay yihiin kuwa ku wanaagsan diinta Islaamka, aqoon-yahano wax bartay. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.